Yani aathaarta Puntland haddii la yidhaahdo maanta laga hadlo, yani waxay qaadanaysaa 2 maalmood bay qaadanaysaa, 3 maalmood
Dad badan baan aqoon aasaar waxay tahay haddii aan
Aathaar waa degelyaal. Degelyaal af Soomaali ahaan markii la yihahdo, aathaar waa luqa carabiya, laakiin degelyaal waxa weeye waa wax yani ama dhisme ama shay ama waxuun dhaxal ah oo ay dadyo hore ka tageen oo ama hadda la heli karo ama dhulka ka hoos maray oo aasmay baa la yihahdaa aathaar, ama muuqda ama dhulka galay oo u baahan in lasoo faago u baahan.
Maxay muhiim u leedahay marka?
Waxay muhiim u leedahay xadaaro, yani dhulkaasi inuu ilbaxnimo lahaa, xadaaro lahaa, yani xadaaradihii dunida soo maray taariikhihii hore ayay. Marka waxay muhiimad ugu leedahay inay waddankaasi inuu waddan xadaaro ilbaxnimo inay meeshaas joogtay.
Marka maxaa ka mid ah aasaarta ama meelaha taariikhiga Puntland ay leedahay ee ku yaala oo aad soo aragteen?
Runtii anigu shaksiyan na waxa weeye meelo badan baan maray oo mathalan gobolada haddaan soo qabto, Raas Casayr ama Raas Gawardifu, Bari, meesha la yihahdo Nugaal, meelo badan aan ka maray baa jira. Marka iyo wax yani dadyow kale oo annaga naga baxsani ay wax ka qoreen, ay wax ka yidhaahdeen, iyo yani waxyaalahaas. Marka haddaan ku horumarno, mathalan aniga tayda markaan dib ugu imaado, waxyaalahaas dadyowga hore ay ka qoreen, mathalan waxaa ugu muhiimsan oo aada loo sheegaa oo aada maaragtay taariikhda loogu soo celceliyaa faraacinada, ma ogtahay, 3000 oo sano ka hor dhalashadii Ciise, 3000 oo sano ka hor.
Masaarida.
Masaarida in ay halkan yimaadeen, dhulkan yimaadeen Punt. Aathaar ay ka tageen lama sheegin, laakiin yani in ay lahaayeen tacaamul ama maaragtay xiriir ganacsi oo mathalan sida fooxa oo kale ay qaadan jireen.
Iyo beyada iyo Marka dhulka xeebta may yimaadeen mise meelaha?
Iyo beeyada iyo Meel sida qoraayada qaar ay sheegayaan, waxaa loo malaynayaa in ay ahayd meeshaasi Xaafuun. Waa sida maaragtay malaha. Xasan, hal ciladna way jirtaa. Cilada jirta waxay tahay annaga dadkayagu yani ma leh, ma bartaan cilmigan la yidhaahdo degel baarista.
Ama wax la qoro.
Ha.
Taariikh laga tago inta la qoro.
In maya la baaraba, taariikhdii lasoo faago oo dib loo raaco cilmiga degel baarista, archaeologyga ama anthropology aan dhahoba. Waa branch of anthropology way archaeologygu. Ma bartaan dadkayagu, ma bartan, maogtahay. Wax badan bayna naga saacidi lahayd ilbaxnimadeeda iyo waddanka iyo dadkan dhulkan dadkii deganaan jiray iyo siduu ahaa iyo waxyaala.
Maxaa Faa'iidaa ku jirta? Dad badan isweydiinaya in
Waxaa ku jirta ilbaxnimo, waxaa ku jirta xadaaro. Adduunku wuxuu ku horumaray oo ku faanayo oo waxa weye dalxiiskiisa iyo loogu imaanayo oo loogu tegayo waddankaas waxa weeye, mathalan hadda haddaad tagto Masar, millions of visitors baad ugu tegaysaa. So wax kalena maaha, waxa weeye waa ahraamtan iyo xadaaradan, yani intaas boqol iyo intaas oo fircown ayaa shaaca laga qaaday, yani quburahoodii, moogta, qalab iyo maaragtay waxaan loo yaqaan artifacts ama maaragtay agabkii ay isticmaalayeen iyo waxaas oo dhan
yani wadankaas dowladda u dhisan, waxaa la dhihi karaa Soomaaliya 30 sano burbur dowladeed.
Waa runta, absolute, waa sax wey. Annaga waxa keenay inba la baari waayo oo yani baaritaan lagu sameyn waayo, yani dagaal baaris la sameyn waayo, waxa keenay waxa weeye mar walba Soomaalidu dad dagaal u joog ah bay ahaayeen. Mar way jirtay xilligii dowladdii hore kacaanku, mar la isku dayey oo macadkan la yidhaahdo IPA ama British Institute of East Africa uu baaritaan sameeyey. Waxbuu soo meel wuxuu tegey, yani meel gobolkan la yihahdo Raas Casayr ama waqooyi aan dhaho, xitaa Xiis meel buu ka tegey, meel waxbay ka qoreen.
Nin la yidhaahdo Neville oo professor ahaa cilmiga archaeology-ga ahaa ayaa runtii caawinayay, dowladduna gacan bay ku siinaysay, iyo dad kale oo maaragtay kaadiriina ama aqoon-yahana oo kaabayay baa jiray. Machadkaasaa wax ka baaray wax rasmi ah jira. Iyaguna Olog iyo Daamo meel la yidhaahdo ayay xoogga saareen oo raasiga ka sokeeya. Wax badan bayna runtii halkaas ku arkeen oo masalan dhismayaal macaabid oo kale sida masaajid miya ma wuxuu ahaa, muxuu ahaa, ma waxay ahaayeen kiniisado may ahaayeen, maogtahay. Revoil oo Faransa u dhashay, George Revoil, dhulkaas mar u maray, yani saas oo kale. Horta taariikhda Soomaaliya marka la yidhaahdo, Soomaaliya dhan taariikh bay leedahay, laakiin taariikhdeeda weli lama soo shaac saarin oo nasiib daradan haysata wey, maogtahay.
Okay, Puntland markaan nimaadno, aasaartan
Saddex meelood marka la yidhaahdo dhulka Soomaaliya marka loo dhigo, laba meelood ka mid ah aathaarta iyo taariikhdu Puntland bay taalaa, xaqiiqad markii laga hadlo. Laakiin nasiib daro marna waxaan dhicin in la sameeyo degel baaris, maogtahay.
Okay, degel baaristaas ka wasaarad ahaan waaxdaada maxaa idinkaga qorshaysa?
Annaga ka wax ahaan si gaar nooma qusayso, wasaaraddu dhan bay qusaysaa. Annaga waxaa naga quseeya markii lasoo saaro oo yani mathalan waxaa dhici karta magaalo dhan in la shaac qaado. Mohenjodaro oo magaalo dhan oo Pakistan, yani 19 something bay ahayd baan malaya, la helay oo markii hore duugantay iyadoo dhan. Sida magaaladaas oo kale ilaa magaalo la helo, magaalooyin badan oo annaga hadda waxaa jira duugan, maogtahay. Sideedaba waxaa jira waxa la yidhahda gacanka Soomaalida. Gacanka Soomaalidu yani faraacinadii markii mathalan laga yimaado waxay u yaqaaneen laga soo bilaabo Tajora oo Jabuuti ah ilaa iyo maaragtay Ras Guardafui ama Ras Caseyr, intaa inta udhaxaysa macal Eritrea ku dar, xitaa hadda koonfurta lagu daraa, gacanka Soomaalida la isku yihahdaa. Inta qeybtiisa maarata waqooyi buuraha maaragtay Gulf of Aden kulaalaya, gaar ahaan Boosaaso magaalada la yihahdo, wixii xagga shishe ka xiga ama Ceelaayaba dheh, buurahan cadcadda la yihahdo oo Ceelaayo ka sarreeya, wixii xagga ka xiga Ceelaayo, meesha le Qow, Bandar Qaasim, Buruuc iyo Bacaad iyo ilaa Raas Hantara, intaas inta udhexaysa magaalooyin waaweyn oo Masilon iyo muxuu ahaa hadii la ku ron yahay Nilos oo ama Bandar Khori Carabta u taqaanay, ama Butiyaalo oo Qandala ah aageeda ah baa jira. Dhulkaas oo dhan yani waa dhul taariikhi ku duugan tahay. Olog iyo Daamo saan kuu sheegay, asagana taariikh baa ku duugan. In waxaas o dhan waxay u baahan yihin lasoo saaray u baahan yihin. Opun waxaa loo yaqaanay mathalan magaalada Xaafuun baa loo yaqaanay. Marka mathalan maxaa caan ka dhigay? Marka maxaan ku tuhumaynaa in ay aathaar taalo? Maxaan ku tuhumaynaa? Su-aasha inaan isweydiino mudan, soo ma? Waxaan ku tuhumaynaa yani safaradii faraacinada ay ku tegi jireen. Faraacinada keliya ma ahayn, faraacinada, Greegii, Romanskii, Finiqa nimankii la oran jiray ama Phoeniciankii.
Carabta oo kale.
Carabtu xadaara islaamiya markaa way ka dambeysay, lakin taarikhuhu way kala horreeyeen. Waxaan ka hadlaya waa qabla almilaad ama dhalashadii Ciise ka hor. Mathalan hadda faraacinadoo kale annaga waxaa naga soo gaaray Xatshebsuud, sida la sheego. Xatshebsuud shan markab bay soo dirtay, mar waa la socotay baa la yidhaahdaa. Shantaas markab waxay wadeen hadiyaday wadeen. Halkan laftirkeeda boqor baa loogu yimid Soomaali ah, moogtahay. Dadku waxaa laga yaaba inayna boqorka Soomaali oo boqoradan yani taariikhda macaasirada ah inay u qabaan baa laga yaaba, laakiin xilliga 3000 oo sano ama 2500 oo sano ka hor, tusaale kasoo qaad, boqor joogay iyo boqor haddeer taarikha macaasira wax lasu soo qaban kara maamo. Marka boqor xilligaa joogay baa jira oo mathalan dadka qaar waxay u yaqaanaan Barxo, Boqor Barxo, qaarkood waxay yidhahdaan Barxow, maogtahay, qaar Berxo bay dhahaan. Boqoradiisa oo xaaskiisu ayna boqorad ahayd waxaa la oran jiray Xadiya, qaar ba dadka u yaqaana.
Qaar caati bay u yaqaanaan, qaar aati bay u yaqaanaan, qaar basi bay u yaqaanaan. Marka ninka meesha kusoo dhaweeyey Xatshepsut oo yani halkaas, marka dhulkan Puntland la yidhaahdo, faraacinada keliya Puntland umay aqoon. Erayo wada puntigaasa, wada udugaasa oo ka dhashay yani geedkan la yidhaahdo maydiga ama fooxa, oo ay aada u daldalan jireen, kulligood waa wada qaadan jireen, maogta? Iyo sidoo kale geedahan geed kuleylka bahabaajka loo yaqaano, geed kuleylka loo yaqaano, oo iyaguna geedo carfoon haddana kulayl ah, laakiin annaga aan noo bixi jirin xaqiiqada marka laga hadlo, meelo kale laga keeni jiray baa loogu bixiyay. Marka Greeguna wuxuu u yaqaanay cinemafora ama cinemafera. Nimankan la yidhaahdo muxuu ahaa, nimankan waxay u yaqaan ardul Punt, dhulkii uduga ama dhulkii ilaahyada bay u yaqaanaan, moogta? Magacyo tiro badan baa loo yaqaanay. Ardu zenjina waa loo yaqaan, Carabtu zenji bay u yaqaaneen. Ardul Berber waa u yaqaaneen, Berber, moogta? Ama barabirat usuud, maanaa barbariyiintii madoobaa, moogta? Ilaa barabirada kuwa hadda Nigeria, Algeria iyo Libya iyo waa barabira, soo maha? Barbariyiin wey oo cadcad yihiin. Marka barbariyiintii madmadoobeed oo kale waa naloo yaqaan.
Okay. Su-aasha u dambeysa aan rabno inaan kusoo xirno aasaarta, maadaama aad sidaa u ogtihiin dhulkuna aasaarta iyo Puntland ay ku badan tahay, ka wasaarad ahaan capacity ma u heli kartaan in sida aad hadda sheegaysid magaalada Bakistan ku taal usoo qaadateen in la helo magaalo noocaas oo kale ah, dhaqaalihii ku bixi lahaa, juhdigii la gelin lahaa iyo qorshaheeda?
Horta waxaa ka horeysa in access loo helo, in degel baarayaal la keeno, waa arrinta ugu muhiimsan wey. Aniga waxaan halkan ku fadhiyaa, Xasanow, haddii la keeno dad degel baarayaal ah ama archaeologists ama culamaa ul aathaar, saa doonta usha, laakiin magaca af Soomaaliga aan adeegsanayna Degel baarayaal baan adeegsanay.
Degel baarayaal.
Haddii la keeno, waxaan aaminsanahay magaalooyin duugmay, hadda Mohenjo-daro maxaan tusaale usoo qaadanay, laakiin magaalooyin Puntland ah oo duugmay oo Qowg magaalo horey ahayd, waxaa la oran jiray Bandar Ziyaada, magaala ka hooseysa ama agteeda u dhow oo ku aasan. Meesha la yiraahdo Butiyala waa magaala la sheegay inay ku aasan tahay, ma hubno, laakiin waa sida la sheego. Olog iyo Dama magaalooyin waaweyn oo caan ah baa marsooyin waaweyn bay ahaayeen oo suuqyo waaweyn ah, ayagana waxbaa ku aasan, bacaad baa aasay. In waxaasoo dhan faagay u baahan yihiin. Artifacts baa laga helay oo dadkaas aan kuu sheegayo ay ka heleen oo dhan, oo qorayaasha ah oo dhan, mogta, oo Greek iyo cid walbaba leh. Mathalan Afkalahaya meel la yiraahdo, ayada laftigeeda way aasnayd, inkastoo taariikhda macaasirada ama taariikhda dhow ay tahay. Marka su-aashaad weydiisay haddaan kusoo noqdo, waa jecelnahay, waana runtii wayna naga dhex guuxaysaa, oo qof kasta oo reer Puntland runtii way ka guuxaysaa. Annaga wasaaradda keliya maaha, cid walba waxay jeceshahay taariikhda dhulkaas taala in lasoo saaro, banaanka loo soo saaro, dadka la baro, dunida la baro, yacni archaeologists la keeno. Ayadan Qaramada Midoobay u qaabilsan, yani xafiiska Qaramada Midoobey u qaabilsan degel baarista, mathalan oo kale UNESCO oo kale, in maarata ay timaado, team usoo dirto, lagala shaqeeyo. Dhulku amni weeye, Puntland amni weeye. Marka markii wadanku xoogaa kala dego oo maaragtay in ma teamkaas oo kale laga shaqeeyo, laga wada shaqeeyo, wasaaradda keliya aan ahayne, dowladdu waa shacabka, moogta.
Laakiin in codsi loo dirsado soo kama horeyso?
Codsi loo diro way jiraan, codsiyo way jireen dabcan, waa oo aan u dirnay UNESCO, codsiyo loo diray way jiraan, laga codsaday.
Kasoo jawaabeen?
Marka weli jawaabtaas yani waxay inta badan xafiiskoodu Nairobi bay, moogtahay, degan yihiin, moogtahay. Hay'ad marka haddaysan awal hore meesha uga shaqeyn jirin oo xafiis ugu lahayn, marka hore waa inay base meesha ku leedahay, moogtahay, base ku leedahay. Xitaa Muqdisho I don't think inay base ku leedahay, moogtahay. Marka waa wax fudud oo la samayn karo.
Dowladda ma awoodda hay'adda laga yimaado.
Dad archaeologists fiir, xitaa jaamacadaha
Dowladda ma awoodi kartaa in
Way awoodi kadhaa dowladda.
in Budget loo sameeyo.
Budget in loo sameeyo way awoodi kadhaa dowladdu. Xitaa markii dowladda laga yimaado, jaamacadaheena, jaamacadahaas anagu hadda inooma yani inooma furra. Waa jaamacado fara badan, gobol walba jaamacad baa ku taala, soo maha?
Laakiin waxyaabo kale xoogga saaraan.
Waxay xoogga saarayaan waxyaalihii maalinta bariiska lagu heli lahaa. Si haddii loo fiiriyo waa sax, oo dee qofku wuxuu wax u baranayo intaa wax loo soo barayay inuu yani wax uu ku beriiseeye helo. Laakiin haddana yani cilmigan adoo kaas bartay baa kana ku dari kartaa, mogta. Jaamacadaha waxaan halkan aan rabaa inaan u mariyo fariintaas ah. Anthropologyga cilmiga la yidhaahdo mana yani mana adka barashadiisu iyo maaragtay muqararkiisa in la dejiyay wax culus ma aha, waa fududahay.
Dadkeedii baa la helaya xataa.
Waa la helayaa, dad bartay baa la helayaa, ma ogtahay? Inkastoo Soomaalida dad bartay ay ku yaraydo, hadda Allah naxariisto Maxamed Cabdi Gandi oo kale baan ka xasuustaa. Marka dad badan oo laakiin dee taariikhda baara baa jira oo maaragtay reer Puntland ah oo maaragtay oo hebel iyo hebel iyo hebel hebel la oran karo baa jira.